Waa u fordhuuna, waana ma garanaysaa, waa gelaynaa. Marka anaka gabadhi waa qaadnay.
Waxaan nahay reer Qorofxaraar Ward. Horta hadal badnin, Arbaqaasi location aan kasii fadhnaa. Qorofxaraar Ward magal Arbaqaasi location ay ka tirsanta. Horta waxay reer Arbaqaasi maa fadhiya oo jiibku weyn oo location oo Qorofxaraar Ward bala istaageen bala meesha gabar jeclaan in kala aan aragne waa badiina umalaynaa. Madaxdayn waa taas, ninkaasaa noo weyn annaga ka imaaday ee siyaase tu waa taas. Tan kala anaga Xasan Faqi waxaan u doonnay Mooyaale, Muujaran ku qaadi waynaynaa. Qarashaanba ku bixin Mooyaale u doonnay, soo Wajeer noogu imaaday, waaba qaadii, maba u baahna sheekadayde.
Aniga waxaan qabaa warka odaa sheegeen, laakiin halkoo inay dhacayso ogow, halkoo inay dhacayso ogow. Ana hadda kahor adduunka nin darawal laho uu mareebay qortay oo masaro gaari wada ma arki. Waa lagaa rabaa markays kur soo gasho. 10 cunug, 10 cunug oo foom loo soo qaada oo uu mareeb usoo qaada, ama laba cunug oo masaro oo baasti oo foom loo soo qaada oo imbigi ma jaamkaagan loo soo qaada leeyahay, weliga ma arkina korka laga saaray, ogow.
90% inay Masare ay doortaan Suuli ayaa la rabaa. 50% maaha, 90%, 90% aa laga rabaa. Ama wiil ha qorta ama ay qorin. Ku ay akhriskiisa haysaa, ku kale akhriskiisa haysaa, ku kale akhriskiisa haysaa. Markaan shuruudo kale oo kusi haddii ay yeesho waa ayadii gabarnimadeeda. Okay, waa haddii yeesho waa ayadii gabarnimadeeda, laakiin 90% inay Suuli lasoo dhiso waa maxaa yeelay akhriskii ay haysaa, abaabantii ay haysaa, ayadii iyo gabadheenna waa noo dhalatay, laakiin isku midba maaha, boqolowyaal ay noo haysaa.
Marka walaashay soo dhawaaw, kuraha waa ku siinay, youth intaan nahanay annaga waa ku dhisaynaa. Markaasna social media waan kaa dhisanaa, meel kastana waan ku baafinaa. Gabar walaashay inaas tahay, gabarna dheer maha. Guusha maanta in anaka kuu bilaabno kuu qaadnay heedba oo meel kastana goyn, goolna waana ku qaadnay, meel kastana waa kaa qaadaynaa, ciddana goolaan kuu dhaweynaa. Soo dhawaaw.
Waxaan gogol noo dhigatay walaasha Suuli oo annagana waa soo ajiibnay. Ajiibkaasi aan ku imaanay walaasheen horaan u qaadnay, walaasheen horaan u qaadnay. Annagana haddaan nahnay dadka ka imaaday township ama Buulo Cali Macow, gabarh baa noo taagan 100% waa qaadi laha, laakiin gabarh baa taagan 100% maaha, laakiin 50% waa walaashayn. Inta korriinu baan galnaa annaga, gabadhaasaan u qaadnay. In nolol qaado oo walaal ku noqono ayaan rabnaa, maadaama ay gabar kale gabdho badan taagan yihiin, gabadha hadda ugu rajo fiicanna ay tahay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan annaga warka asiga aan qaadno.
Maanta ay noo dhigatay Suuli Cabdi gogol, annagoo ah ciddii beesha Masara, waa soo qaadnay walaashayn. Waxaana isku afgaranay labada gabdhood oo taagan sidii aad walaalkii Cabdirashiid bay ka dhawaajiyay in aan maaragtay codka u kala goyno haddii aan xaggeeda loo badanin. Soomaali waxay ku imaaday qofka dartaa oo fafaydaraa uma mudno. Waa walaashayn, waa ilmahayna hooyadood, waa qaraabadayna, si walba waa noo siman yihiin. Annagana dadkii sida badan waxay ballan ku qaadeen inaan u sinaano, waana u sinaanaynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhisaynaa 100%, waana ku kalsoona.
Beesha Masara ay gogol u dhigatay afarta Masara, kurayna warsatay. Gabadhii meesha waan ku soo qaadnay, faataxadana waan u soo marnay. Maxaa yeelay waxyaalo badanaa noo muuqdo, waqti badanaan siyaasadda ku soo jirnay. Gabadhii Wajeer County maanta gabdhaha loo kalsoon yahay inay soo gelaysa, inay ayada tahay noo muuqatay. Gabarta dhinacna waa Faaya ka tahay, dhinacna Masara. Waxaan garanay gabadh inaan soo dhisno. Beesha Masara waxaan u sheegaa meel kastoo joogto, inta codkayda maqlaysa, inay gabadha soo dhista. Annaga waxaa noo taagan MP Wajeer East, waxaa noo taagan senator, woman rep kuma darsan karna. Gabadha walaasha inay raalli ha noqoto. Soomaalida waxay ku mamaaday ninkaan run sheegan beena u kaayan, aan wax lasku qaldin. Dalka inaan run loo sheega, annagana run noola sheegaan rabnaa. Suulaha la soo dhisa, suuliyaan faataxada ku marannay, suuliyaan isku ognahay.
Gogoshan waxay ku saabsan tahay gabadha la yidhaahda Suuli Cabdi Quraysh oo u taagan women rep. Annaga ciddii haddii aan nahay Fay, iidun baa naga taagana, waa soo qaadnay meel aan joognaba. Waxaan rabnaa ree abbahaynow gabarta idooba naga dhexaysa.
Idinkana ilmo iin dhashay, anaguna noo dhalato, ilmo noo dhashay, sidan u soo qaadnay oo kale inaad u soo qaadiin aan idin ducooyno. Waan ogsoonnahay Burca diinanaba afkiisa la jecel gabadh kale inay taagan tahay, cid u taagan tahayna waan ogsoonnahay, laakiin waxaan rabnaa inaas 90% gabadhan aad soo dhistiin. Adduunka hadda la joogo gabar iyo wiil ma geli yidhaah. Annaga haddaan nahay Fay, wax rajo ahoon maanta maarata bacdigeed rajada noogu weyn waa gabar. Gabartan geli haba naga taagan, waxaan kale luqmahay hadda iskula jiraan, sa ay u dhici doonto Ilaahayga boqorkaa ogsoon. Marka waxaan rabaa inay gabartaas la qaado lana dhiso.
Horta qof Wajeer ku soo koray oo Wajeerna ku dhashay oona ku barbaaray, iskuul Kutulo aan kasoo dhigtay. Kutulo markaan kasoo baxayna Wajaagaalsaan soo galay. Wajaagaals markaan soo galana MTC meel dhahan aaday caafimaadka, haddana jaamacado kalean aaday badan, laakiin Wajeer aan ka shaqaynay. Mar hay'adda Aldheef aan ka bilow. Aldheef markaan ka shaqaynay waxaa jirtay buulo kastoo Wajeer geeda nooga waabnay. Ninka xasuusninba meesha Calimacow haddaan laga dhisay isbitaalka hadda meesha laga dhasho Jiif Maxamed Nuur agtiis, aan maamayaalka gurub ee Daqdiijo Macow iyo Nuuri Gaabun gurubyay ay u yihiin chairman iyo secretary, meeshaasaan lacag ku bixin jiray. Horta ninka xasuusanba buulo kastoo magaaladan geedaan ku qabnay, Waagberi geedaan ku qabnay, Buulo Goobeen geedaan ku qabnay, Godcado geedaan ku qabnay, meel kasta waa fadhiisan jirnay. Maamooyinka kulli markaan meeshaas dadkii xoolaha kasoo dhamaadeen, dadkeena zamani oo baadiye ka imaaday buulada markaas 2099 baadiye ay dhulkaas ka ahay. Markaasaan xoogaa maamo tababar iyo si loo shaqaystay iyo hataa gurbiyo badan oo caanoleeya jira oon shalay arkay oo qof kale sheemaaday ama qof kale hataa kuu qaar shalay dheer oo badan aan suuq ku arkay. Marka horta ana qof magaalada ku cusuban maaha, laakiin gogashaan maanta meeshaan linkugu fiday waa gurigiina, kusoo dhawaada waqti kasta. Waa cidaas aad ku leedihiin ximinta ugu fiican, weliba sarartaas ku leedihiin. Xasan Qodow warkiisaan hadda inaan jawaabo rabaa. Sararta idinkaa iskala, sararta waa la kala goynaa, cidna nusna faaya qaadana, nusna masaraa qaadana. Markaan walaalayaalow waa mahadsantihiin. Sida lin sheeg warka anigu kuma noqonaya, waxaa la dhahay qof loo hadlay ma hadlo. Ani waa in baryaa anoo og walaashay oo cid laga dhalanay taagan tahay oo iyadana walaashay oo loolana siyaasa aas yahay, siday odayaasha sheegaan. Maaragtaan cidaha qaar xirsiyaan warsaa kuwii gabdhahood taagan, laakiin ciddaan xirsi warsan ma sararta in noola kala gooyan rabaa anii faanaay. Soomaalina waxay ku maha dadka markay wax cunaayeen oo ay wax haystaan ama asmalab cunaa qofka dadka ma soo tababaday, laakiin markay tol iyo qaraabo iyo gurbad loo baahan yahay, aryaa toley alley tolkaa la raadina, hadda yaa toley diyaan wada ani. Markaan dheef weyn inku waan isla cuni doonaa, dhib iyo dheef waxaan qabno, dhibkana ila gala, dheeftana isla cunno. Horeyaanba dheef isla soo cunay sooma? Dad waxay isla dhalay waa dad dheef isla soo cunay soo maaha? Markaan dheeftunaan sii wadnaa. Dhalyadana Soomaalida waxay dhahdaa dhaliyo dheeraato unakoo isla dhalanno. Ani cidda aan ka imaaday caddii Faqfaaraha dhashay, anii barra oo gadab hoos sii ahayn, haddana dhaliyada guuraa lagu soo dhaweeyey oo ninka curudka aana dhalay waa ciddiin. Markaan walaalayaalow in saas un lii fiiriyo, dad badan aan garanaa meeshaan aa jirto oo kol hore iigu dambeysay oo cidda imaada jiray awal markii aan, laakiin aan dhawaan kala goonnay ya oo hadda isoo roornay. Waxaa la dhahay geel kala maqnaa iyo maxaa la dhahay dhaliyo gacal waa isoo ololaan soo maa? Saasaa ka dhacday meeshaan, dadaan kol dhow arkin meeshaan ku arkay maanta. Markaan walaalaha gurigan waa gurigiinni, soo dhawaada. Ani waxaan inka rabaa kuraha, sararta kuraha ha lii siiyo, il naxariis laha liigu fiiriyo. Ciddana weli siyaasada koow hadda ay bilaaban haysaa. Markaan intaas ii nabadgeli, soona dhawaada gurigiinni, gogashiinna kusoo dhawaada.